Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax xooggan oo goordhow ka dhacay xero ciidan oo ku taala degmada Hodan ee gobolka Banaadir, taasoo lagu magacaabo Xero Damaanyo, sida ay noo sheegeen ilo wareedyo halkaasi ku sugan. Qaraxa ayaa lagu soo waramaya in lala beegsaday dhalinyaro qoranaysay ciidamada oo safaf dheer ugu jiraan ilinka hore ee xeradaasi si ay ugu biiraan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Wararka iyo waxay intaasi ku darayaan inuu jiro khasaare xoog leh oo isugu jira dhimasho dhaawac oo soo gaaray dhalinyarada ku sugnayd goobta uu qaraxa ka dhacay. Goobta uu qaraxu ka dhacay ayaa soo gaareen gaadiidka degdega ah ee ambalaasta, waxaanay halkaasi ka qaadeen dadkii waxyeelada ka soo gaartay, sida ay muujinayaan muuqaalo laga soo duubay goobta uu qaraxu ka dhacay. Balse ilaa hadda lama oga qaraxa nooc uu yahay, inuu yahay mid naftiisa haliga ah iyo weliba mid goor hore goobta lagu diyaariyey. Balse xaaladda ayaa cakiran, waxaana kooban macluumaadka laga heli karo halkaasi, maadaama goobta uu qaraxu ka dhacay uu yahay xero ciidan. Sidoo kale ma jiro wax hadal ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka oo ku aadan weerarkaasi qaraxa ah oo ka dhacay xerada Damaayo ee magaalada Muqdisho. Al-Shabaab ayaa sidan oo kale weerar qaraxyo ah ugu fulisa xero ciidan oo ku yaala magaalada Muqdisho, waxaana ka mid ah oo ay horey u beegsadeen xerada warshadda nacnaca, kuliyadda Jaalasiyaad iyo xerooyin kale oo muhiim ah. Weerarkan ayaa ku soo aadaya iyadoo maalmihii ugu dambeeyey xaaladda ammaanka magaalada Muqdisho ay ahayd mid degan, islamarkaana ay ka caagineed weerarada qaraxyada iyo weliba kuwa tooska ah ee Al-Shabaab, waxaana howlgallo joogta ah ay ka wadeen ciidamada dowladda Soomaaliya gudaha magaalada caasimadda Muqdisho iyo weliba duleedkeeda.